Allahu akbar markaad tiraahdo, macnuhu waxaa weeyey Allahu akbar, Ilaahay baa ka weyn wax kasta. Marka maxaad u daynaysaa al asqar, kan yar oo shayddaanka ah, ama adduunyada ama waxyaabaha kale inay kaa dhex galaan? Allah subxaana wa tacaala ku abuurtay, asaga ayaa hor taagan tahay, asaga ayaa baryaysaa. Maxaad u waxa weeye ugu aqbalaysaa ama u aqbalaysaa in shayddaanka kaydkiisa uu daciif yahay iyo dadka ama waxyaabaha aad ku fikirayso adduunka ah inay kaa dhex galaan salaadaada? Allahu akbar weeye. Ilaahay baa wax kasta ka weyn. Adduunyada Ilaahay baa ka weyn. Waxa aad raadinaysa Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baa hor taagan tahay. Markaad ka baxaysana waa assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum, nabadgelyo weeye. Assalaamu calaykum waa salaam, waa jacayl, waa wud, waa wi'aam, waxa weeye waa khayr oo dhan, waa naxariis. Oo suurtagal ma aha qofkii salaada ku bilaabay towxiid iyo wanaag ku bilaabay inuu salaada ka baxo, oga baxo dagaal iyo waxyaabo kale iyo caay inuu ga baxo ma aha, iyo qalbi xiqdi iyo xasad ka buuxo ma aha. Waa inuu salaanta uga baxa assalaamu calaykum, nabad korkiina ha ahaato. Nabad waa inuu uga baxaa, waa inuu jacayl uga baxaa, kalgacayl inuu uga baxaa. Oo laakiin yuu salaanta u gudbinayaa? Wuxuu u gudbinayaa kuwa dhinacyada ka jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ka fikir, waraxmat ullaahi waa naxariista Alleh, wa barakaatuhu iyo barakooyinkiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Taa weeye salaadda aan tukanayno. Oo salaadda aan tukanayno waa shan, laakiin waa 50. Jibriil calayhi salaam ma soo dejin salaadda, bal waa mubaashara. Alle subxaana wa tacaala ayaa guddoonsiiyey nebigiisa suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Shan salaadood weeye, laakiin 50 salaad ayay la mid tahay. Waxay la mid tahay adoo maanta oo dhan 50 salaadood tukanaya ayay la mid tahay. Marka wakhtiga aad tukanayso waa wakhti Alle subxaanahu wa tacaala la siiyo, khushuuca lagu dadaalo.